Boqolaal mudaharaadayaal ayaa isugu soo baxay fiidnimadii Talaadada magaalada Washington DC, kuwaasi oo ka mudaharaadaya booqashada ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku tegay Aqalka Cad, waxayna ugu baaqeen maamulka Trump inuu joojiyo hubka uu Maraykanku uu siiyo Israel. Dibadbaxayaashu waxa ay ku dhawaaqayeen Falastiin xor ah, waxayna dhaleeceeyeen xadgudubka Israel. Michael Shatister oo ka mid ah dadka u ololeeya mudaharaadka ayaa sheegay in Maraykanku aanay dooneynin in lacagtooda cashuurta loo isticmaalo dilka dadka Falastiiniyiinta ah. Michael ayaa ku gacan seedhay baaqa Trump ee ah in isirnimo loo nadiifiyo Gaza, isaga oo ku tilmaamay meel waalan. Dadka Falastiin meelna ma aadi doonaan, waa dadka asliga ah ee dhulkaasi, ayuu u sheegay warbaahinta Al Jazeera. Trump ayaa warbaahinta u sheegay in Falastiiniyiintu ay jeclaan lahaayeen inay ka baxaan Gaza haddii fursad la siiyo, isagoo ku celceliyey baaqiisa ah in la barakiciyo dhammaan dadka dhulka sii joog. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la kulmay dhaleecayn uga timid dowladaha Carabta iyo hay'adaha u dooda xuquuqda insaanka qorshihiisa uu soo jeediyey awgeed, taasi oo dadka dhaliilay ay ku sheegeen inay noqonayso mid isirsifayn ah. Laakiin Trump ayaa sii laba jibaaray hadalkiisa mar uu shir jaraa'id la yeeshay Netanyahu gelinkii dambe ee shalay toole, isaga oo sheegay in Maraykanku ay la wareegi doonaan Gaza. Amiin Guray, wararka On Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.